Kulanti wanaagsan, daawadasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda dunida oo trapela waxaa ka mid noqon doona isla markaana ugu waaweyn Maraykanka oo carabaabay inay duqeynayaan goobo gudaha Iiraan ku yaala, waktiga iyo qaabkana iyagu dooranayaan. Maxaase ka soo kordhay oo degdega arrintan? Balse Shiinaha ayaa uga digay Maraykanka inuu Iiraan taataabto, taageerana wuu u ballan qaaday weliba, isagoo hadeerta Shiinuhu u muuqday inuu markii ugu horreysay Maraykanka si toosa inay Iiraan iskaga hor yimaadaan ay u eg tahay. Waxaase jira warar xaqiijinaya in madaxweynaha dalka Maraykanka uusan raalli ka ahayn talada aqalka Pentagonku ay ku doonayaan inay preemptive strikes waxaa loo yaqaano iyo weeraro cayiman ay ku dhuftaan goobo markaasi sanjabis ahaan. Waxaad kaloo maqli doontaan Maraykanka oo soo farageliyey dagaalka Hindiya iyo Pakistan, xilli khataro waaweyn ay ku gadaaman yihiin, iyo labada dal ee nuclearka walwaalaya oo u eg mar ka dambaysa inay iscaraysanayaan, car iyo cartan ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Xog mar kale laga helay qaabka dagaalku u bilaaban karo iyo khataraha waaweyn ee ku xeeran, iyaduna waa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Shiinaha, ka imaanaya xuduudda dalka aan dhaho Pakistan iyo Hindiya. Wararkii ugu dambeeyey dunida waxaad kaloo maqli doontaan ciidamada iyo nidaamka Israa'iil oo toos u kala jabay iyo dagaal dhexdooda ah oo u eg in uu yahay lama gafaan. Wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan, Taiwan oo si degdega u dalbatay ciidan Maraykan ah kadib weerar ay sheegtay inuu qorshaysan yahay oo Beijing ay ku kici doonto jasiiradda, kana digtay in gebi ahaanba ay dhici karto xilli aan habeen ahayn maalin ahayn weerar kada. Wararkii ugu dambeeya dunida ayaad ku maqli doontaan taasna. Turkiga oo raadinaya in uu dunida kala wareego dalalka reer galbeedka qayooday, iyo qaar hubka iyo tiknolojiyadda kamida uu soo bandhigay mar kale, iyo dabaaldega uu ku qabsaday bandhigal carwada Teknofest. Wararka ugu dambeeya idiin hayaa waxaa halkaas lagu arkay laga yaabay. Waxaad kaloo maqli doontaan Elon Musk oo mar kale godkiisa biyo ugu soo galay, ganacsatada Shiinaha oo iyaguna kolkii ugu horreysay sheegay inaysan dan iyo heello toona ka lahayn waxa Maraykanku ku falayo, islamarkaana ay haystaan wadamo kale oo trapela oo dhaqaale aada u xoogan kaga gada kara mashaariicdooda waaweyn iyo agabkooda. Dunidii kale ayaan haysanaa, ayay dheheen dadkii caadiga ah ee ganacsatada, kambaniyada waaweyn iyo small businesska kuwa loo yaqaanay shirkadaha yaryar. Trump oo dalbaday waqti dheeraada si uu u soxo waxa uu ku yeedhay ficiladii foosha xumaa ee uu sameeyey Biden, wuxuuna ku tilmaamay inuu u baahan yahay waqti adkaysiga xilliga tiiha. Waxaad kaloo maqli doontaan Japan oo dalab deg deg ah iyadoona hor dhigtay Maraykanka iyo waxa ay ku tiraabtay weligeed iyo allaheed Japan ma waxay noqon doontaa tuugsade hoos yimaada Maraykanka? Maya, ayuu yiri ra-iisul wasaarahoodu kana degi. Trump oo dhibaato ku noqday isaguna xisbiyadii hiddaha iyo dhaqanka u janjeeray, xisbiyada loo yaqaano conservativeska ee wadamada reer galbeedka, iyo qaar ilmada duugaya kadib doorashadii Canada iyo wadanka loo yaqaano Britannia, hadeerto doorashada dalka Australia ayaan wararkeeda idiin haya oo ay taaban doonto arrintaasi, Soomaali badanna ku dhaqan tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil daawashana qiimaha leh. Waa labadii bishii shanaad, waa 2025. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabo sunkan ugu horeysiiyo wararkii ugu dambeeyey dunida gaanka gaan caalamka idil daawashana qiimaha leh. Dowladda Maraykanka madaxweynaheeda Trump ayaa la ogaaday in ay xog gaara ay dhex martay isaga iyo qaar kamid ah saraakiisha sarsare ee waddanka Iran. Wararka ayaa xaqiijinaya in Trump uu fariin u faray, waraaqaday uu qorayna qayb ka mida la ogaaday hogaamiyaha waddankaasi Iran, Ayatollah Cali Khamenei. Markii dambena uu Stephen Witkoff oo ah qof uu aad ugu kalsoon yahay uu fariin kale dhex marsaday, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay inuu soo bandhigay qorshe 1 trilyan oo lacag ah oo Maraykanka iyo Iiraan dhex maro oo maalgashi ah, cadaawadana lagu burburiyo. Soomaalida ayaa odhan jirtay meeshii xinjir lagu burburiyo xuub baa lagu burburiyaa. Macnaheedu ay tahay, yani maxay tahay, waxaa la isdhaafsadaa gabdho, saas oo kale sheegaa baa jiri jirtay baa la yidhi. Trump wuxuu soo saaray oraah odhanaysa dal kasta oo aynu hayno oo dunida ah aynu heshiino, kadibna aynu samaysano dhaqaale aada u xoogan. Xogtan oo ay TV-ga CNN daabacday ayaa lagu tilmaamay in uu Trump magacowday ninkan wadahadallada uu ka dhigtay dealmaker. Si kale waxaa loo bixiyey ninkan qof loogu yeeray dealmaker in chief. Waa qof gebi ahaanba sarkaal ah oo keliya dhiilal iyo shaqo iyo dhaqaalo iyo hanti iyo maalgashi iyo shidaal iyo dahab iyo vido iyo waxyaalahaas ku mashquulsan oo keliya siyaasad aan ahayn, ee uu leeyahay Maraykanka si aan dhaqaalo ugu sameeyo meel kasta waa in maalgashi aada u xoogan uu helo.
Mid ka mid a saraakiisha oo la hadlay Washington Post ayaa yidhi: waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Maraykanku sawirkan uu ina tusayo ee ah deg iyo damta waxa uu uga jeedo oo dhan ay tahay danaha Maraykanka ee aysan ahayn dana kale oo Israa'iil ay leedahay iyo kuwo kale oo ka shaqeynayo dhinaca amniga ah, amase aysan rabinba haba yaraatee waxyaalahan degdegta kale ee dadka la tusaya iyo warbaahinta iyo waxmagaratada kale, ayuu yidhi nin markaasi si aada u xoogan isagu u sheegay sida ay arrintu ay u muuqato marmar ka dambaysa inay usii xiisa badnaanayso. Madaxweynaha ayaa wararku waxay sheegayaan Trump in uu qorshahan uu ugu yeedhay in noqon doono 1 trilyan oo lacaga uu noqon doono maalgashigii ugu ballaadhnaa ee Iiraan iyo Maraykanku ay isdhaafsadaan. Dhinaca kalena haddaba, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka oo la sheegay in dhowaan in la ogaaday xog ballaaran oo ku aadan in gudaha aqalka gaashaandhigga ay ka socoto dood qir iyo qir ah oo dhinacyada u dhaxaysa oo ku saabsan, baa la yidhi, hanaanka iyo habka loola tacaamulayo waddanka Iiraan, ayaa markii ugu horreysay waxaa war soo saaray oo hadeerto warka caddeynaya amase si kale u dhigaya ninkii gaashaandhigga loo magacaabay ee isaga lalahaa Khaati Billahi wuxuu ka taagan yahay kaadiriin waaweyn oo kasoo jeeda dhinaca dadka u janjeera Israa'iil oo doonaya in dagaal la qaado. Bartiisa Twitterka ayuu wuxuu kusoo qoray qoraal, laakiinse judhiba waxaa laga shakiyey meesha qoraalka lagu soo qoray lafteeda oo ah goob isaga u gaara oo cayiman, ama si kale aan kuugu dhigo, waa bartiisa shakhsiga ah. Wuxuuna yidhi: markii aanu aragnay awoodda ururka, ayuu yidhi, gebi ahaanba ka dagaalamaya waddankaasi, ayuu yidhi, loo yaqaano Iiraan, waddankaasi loo yaqaano, buu yidhi, Yemen, Iiraan waxaa isticmaalaysaa, ayuu yidhi, khidado. Khidadaha ay Iiraan isticmaalaysana waa kuwo aanu farahooda aragnay. Hubka iyo saanada ay isticmaalayaan kooxdu waa kuwo ay nagu gubayaan, ayuu yidhi, hubkii iyo saanadii waddanka Iiraan. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay inay ka go-an tahay Maraykanku inay aarsadaan. Dowladda Maraykanku Iiraan way og tahay awoodda aanu leenahay, militarigeennada awoodda ay leeyihiin iyo inay weeraraan buqcado qaarkood way og yihiin. Goorta iyo goobta innagaa dooranana. Hadalkan ayaa la sheegay durbo inuu khilaaf ka dhex keenay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo aan laga wadin sheeko noocaas oo kale. Pete Hegseth oo ah wasiirka gaashaandhigga Maraykanka waxa uu sheegay in kooxda Xuutiyiintu gebi ahaanba ay iska caddahay inay awoodoodu ay ku tiirsan tahay nidaamka dhinaca tiknolojiyadda iyo wuxuu ugu yeeray lethal support, oo ah markaasi waa dhinaca hub weliba khatar ah in ay ka helayso. Waanu naqaanaa waxa ay sameynayaan, waanu naqaanaa annagu waxa aad sameynaysaan, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed Maraykanku iyo militarigiisu waad ogtihiin awoodda uu leeyahay iyo weliba waxyaalaha ka dhalan kara, masiibada halkaasi ka dhalan karta idinka ayaa hadhowta mas'uuliyaddeeda qaadi karaa, ayuu ka digay. Taasoo u eg dhinaca kale in ay ka dartay kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Xi Jinping uu mar kale taageeray inaysan Iiraan uga soo dhaqaaqin, ayuu yidhi, sheelaraha Maraykanka. Wang Yi ayaa la hadlayey madaxda amniga qaranka ee wadankiisa uu xog siinayay, wuxuuna sheegay Iiraan in ay ku difaaci doonaan xaqa ay leedahay. Shiinuhu way ka go-an tahay inay Iiraan u arkaan inay tahay waddan aada u xoogan, waana ku qanacsana Iiraan inaysan hub lagu yeera doonaynin, laakiin Iiraan waxay doonaysaa, ayuu yidhi, hanaan kale oo waxqabad, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Markii dambena Cali Shamkhani, madaxa amniga qaranka kala taliya wadaadka ugu sarreeya dalka Iiraan, ayuu u sheegay in Shiinaha lagu tashto. Qaybta 10 qiimaha labaad wararka wacalaha dhinaca dibadda caalamkooda.